Habeenimadii Jimcaha ee lasoo dhaafay waxay ahayd habeen madow oo taariikhda Soomaaliya gashay baal mugdi ah kadib markii ra'iisul wasaaraha maamulka Yahuudda ee Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay go'aan dhabar jab ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, isagoo sheegay inuu aqoonsaday gooni ugoosadka Somaliland, warkaas oo sida biriqda ugu dhacay dhegaha shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba, balse waxaa ka sii darnayd falcelinta kala duwan ee ka imaanaysay hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya, oo qaarkood ay muujiyeen wadaninimo dhab ah halka kuwo kalena ay doorteen aamusnaan shaki badan dhalisay. Haddaba xilli uu xaalku marayo meel xasaasi ah oo quluubta dadku ay kacsan tahay, waxaa masraxa soo fuulay nin aan looga baran inuu had iyo jeer hadlo, balse marka uu hadlo ay erayadiisu noqdaan kuwo miisaan culus oo gilgila siyaasadda dalka. Waa agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo lagu tilmaamo shakhsiga ugu saamaynta badan siyaasadda Soomaaliya ee 10kii sano ee lasoo dhaafay, ayaa soo saaray qoraal dheer oo uu cinwaan uga dhigay "Mucaarad Mas'uul ah", qoraalkaas oo u muuqda mid daaha ka qaadaya kala hufnaanta siyaasiyiinta Soomaaliyeed xilliyada adag, wuxuuna si toos ah farta ugu fiiqay kala duwanaanshaha weyn ee u dhexeeya mucaaradka fadhigoodu yahay Muqdisho iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood ee weli ka gaabsanaya inay ka dhiidhiyaan xadgudubka Israa'iil, isagoo ku ammaanay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnaha kale ee mucaaradka sida ay uga jawaabeen xaaladda taagan. Warbixintan oo aan u diyaarinay si aan ugu eegno guntiisa iyo gunkiisa hadalka Fahad Yaasiin, waxaynu ku bilaabaynaa bogaadinta uu u jeediyey mucaaradka dowladda dhexe. Fahad wuxuu sheegay in xubnaha ku bahoobay Madasha Samatabixinta iyo Midowga Haybad Qaran ay muujiyeen bisayl siyaasadeed oo heer sare ah, kadib markii ay iska iloobeen xafiiltanka siyaasadeed ee kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna u istaageen difaaca qaranka markii ay arkeen in cadow shisheeye uu soo damaaciyey dhulka iyo midnimada Soomaaliya. Tallaabadaas ayuu Fahad ku tilmaamay mid muujinaysa in raggaasi ay yihiin kuwo kala garanaya xilliga la mucaarado iyo xilliga la midoobo. Waana cashar siyaasadeed oo dhaxalgal ah oo ay u dhigeen jiilasha soo socda. Laakiin dhanka kale ee qoraalka Fahad oo ah kan ugu kulul uguna hadal haynta badan ayaa ah weerarka afka ah ee uu ku qaaday labada hogaamiye ee maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaas oo ilaa iyo hadda aan wax war ah ka soo saarin go'aanka Israa'iil, arrintaas oo Fahad uu ku tilmaamay masiibo qaran iyo habdhaqan aan la aqbali karin. Wuxuuna isweydiiyey sababta keentay in labadan mas'uul oo sheegta inay yihiin tiirarka federaalka ay ka aamusaan marka calanka iyo ciidda Soomaaliya lagu soo xadgudbo, isagoo xusay in aamusnaantoodu ay ka dhigan tahay laba arrimood midkood: in ay raalli ka yihiin kala goynta dalka ama inay qayb ka yihiin shirqoolka lagu wiiqayo qarannimada Soomaaliya. Fahad Yaasiin oo adeegsanaya erayo aad u qunyar balse xambaarsan macno aad u qoto dheer ayaa sheegay in khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamuladaas uusan marnaba cudurdaar u noqon karin in laga aamuso cadowga soo weeraray dalka, wuxuuna tusaale u soo qaatay sida mucaaradka Muqdisho oo xitaa si adag u diidan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh ay haddana uga hormariyeen danta guud. Haddaba maxaa u diiday Deni iyo Axmed Madoobe inay sidaas oo kale yeelaan? Ma waxay u arkaan in burburka dowladda dhexe uu yahay guushooda, mise waxay hilmaameen in haddii dalku burburo aysan jiri doonin Jubbaland iyo Puntland toona? Su'aalahaas ayaa ah kuwo ay hadda isweydiinayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in qoraalka Fahad Yaasiin uu yahay mid daaha ka rogaya wejiga dhabta ah ee siyaasadda Soomaaliya ee xilligan, waayo waxaa muuqata in nacaybka loo qabo shakhsiyaad gaar ah uu indho tiray hogaamiyaasha qaar ilaa heer ay gaaraan inay ka aamusaan arrin taabanaysa diinta, dadka iyo dalka, waayo xiriirka Israa'iil iyo Somaliland ma ahan oo keliya arrin siyaasadeed ee waa arrin ku saabsan amniga qaranka iyo mustaqbalka jiilasha soo socda. Aamusnaanta Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa lagu tilmaami karaa inay tahay mid taariikhda madow galaysa, maadaama ay ku beegan tahay xilli Soomaaliya ay u baahan tahay midnimo iyo isku duubni aan horay loo arag. Waxaa xusid mudan in madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay xafiiltan xooggan kala dhexeeyo dowladda hadda jirta uu noqday mas'uulkii ugu horreeyey ee cambaareeya tallaabada Israa'iil, isagoo muujiyey inuu yahay hogaamiye qaran oo aan danihiisa gaarka ah ka hormarinayn danta guud, tallaabadaas oo uu Fahad Yaasiin ku tilmaamay mid geesinimo iyo sharaf leh, taas oo keentay in indhaha bulshadu ay ku soo jeestaan farqiga u dhexeeya ragga u taagan badbaadinta dalka iyo kuwa u taagan danahooda gaarka ah. Waxayna tani abuurtay in shacabka ku nool deegaanada Jubbaland iyo Puntland ay bilaabaan inay su'aalo iska weydiiyaan daacadnimada hogaamiyaashooda. Sidoo kale hadalka Fahad ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah oo dowladda Itoobiya ay iyaduna dhankeeda waddo damac guracan oo ay ku doonayso inay ku qaadato qayb ka mid ah badda Soomaaliya, iyadoo heshiis la gashay maamulka Somaliland. Haddaba markaad isku darso damaca Itoobiya iyo aqoonsiga Israa'iil, waxaa kuu soo baxaya inuu jiro qorshe weyn oo la doonayo in lagu burburiyo jiritaanka Soomaaliya, qorshahaas oo u baahan in laga hortago iyadoo la isku duuban yahay, balse nasiib darro, waxaa muuqata in hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay doorbideen inay daawadaan iyadoo guriga lagu soo duminayo, taas oo ah dhaqan aan lagu aqoon dadka Soomaaliyeed ee xorta ah. Agaasimihii hore ee NISA ayaa qoraalkiisa ku soo gabagabeeyey digniin culus oo ku socota cid walba oo isku dayeysa inay ka faa'iidaysato dhibaatooyinka dalka, isagoo sheegay in taariikhdu aysan saamixi doonin ciddii gacan saar la yeelata cadowga ama ka aamusta xadgudubyada lagu hayo dalka, wuxuuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay indhaha furaan oo ay kala gartaan cidda u maqan iyo cidda ka maqan. Hadalkan ayaa u muuqda mid kicinaya dareenka dadweynaha, islamarkaana cadaadis xooggan saaraya Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo hadda u muuqda kuwo godoon siyaasadeed galaya haddii aysan si degdeg ah uga jawaabin eedeymaha loo jeediyey iyo dhacdooyinka waaweyn ee dalka ku soo kordhay. Xaaladda ayaa hadda ah mid kacsan, waxaana la dhowrayaa tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan hogaamiyaasha la eedeeyey, iyadoo dhanka kalena ay sii kordhayaan baaqyada ka imaanaya culimaa'udiinka, waxgaradka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo dalbanaya in meel looga soo wada jeesto khatarta Israa'iil, waxayna dad badan aaminsan yihiin in qoraalka Fahad Yaasiin uu yahay dambas dab lagu qariyey oo dib u soo nooleeyey dareenkii wadaninimo ee shacabka, isagoo xasuusiyey inaysan jirin wax ka qaalisan xorriyadda iyo midnimada. Isku soo wada duuboo, dhambaalkan kulul ee ka soo baxay Fahad Yaasiin ayaa noqday mowduuca ugu hadal haynta badan baraha bulshada iyo goobaha lagu falanqeeyo siyaasadda, wuxuuna si cad u kala saaray safafka siyaasadda Soomaaliya, isagoo qeexay in maanta la joogo maalintii la kala ogaan lahaa cidda waddaniga ah iyo cidda daba dhilifka ah, waxaana hubaal ah in saamaynta hadalkani ay sii socon doonto maalmaha soo socda, iyadoo laga war sugayo jawaabta ay bixin doonaan madaxda Puntland iyo Jubbaland oo sumcaddoodu ay hadda ku jirto miisaan culus, shacabka Soomaaliyeedna ay si gaar ah u eegayaan tallaabooyinka ay qaadaan, waana xilli ay taariikhdu qorayso bogag cusub oo u baahan inaan lagu qorin khad madow ee lagu qoro dhiigga geesiyaasha diiday in dalkooda la kala googooyo. Taasina waa fariinta ugu weyn ee ku jirta qoraalka Fahad Yaasiin oo u muuqda mid hurdada ka kiciyey dad badan oo aan dareensanayn khatarta dhabta ah ee ku soo fool leh Jamhuuriyadda Soomaaliya, waana markii loo baahnaa in cod dheer lagu sheego runta qaraar ee ah in qarannimadu aysan gorgortan geli karin, cid walba oo ka gaabisana ay la kulmi doonto ciqaabta taariikhda iyo nacaybka jiilasha soo socda.